Codkiiaba daciif iyo yaabana.
Mayubay waa ku maqlnaa sosow.
Maya, waa lagu maqlaa habre. Fiiri in adeer, kolleyba Soomaali iyo dad ehel iyo walaalba way ku maqlaan.
Ah, okay.
Maybe in taleefankaaga hoos lagaa soo waco oo maxay ahayde waadaana kuu dilacdaa kuu rajeynaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Qof dhibaatadu ka muuqataa tahay.
Waxaa fiirisaa $50.
Ilaahay ha kuu badiyo walaalle.
$50 fiiri Xaliimo Cali.
Waa haye. $50 haa waa hayaa.
Waaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
$50.
Faataxa. فاتح. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Horta khayr gadaashaada khayr, xanuunka caafimaad Allah kugu bedelo, xoolo la'aanta maal iyo baraka Allah kugu bedelo, dadka hooye aabba Allah kaaga dhigo, ilmaha Allah kula koriyo, malaa'igta rabbi ha kugu hagogato idinka Ilaahay. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi diin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Dadkii xoolaha siiyey.
Dhammaan.
Intaada bixin waxaan rabaa inaan u raaciyo, haddii lagu soo waco lagu dhaho Daahiraan ka soconaa, lacagaan kuu soo direynaa, nambar sireedkaaga cidnaha u sheegin.
Haa, aniga qof igama socoto, qofna ma wacdo, qofna igama socoto.
Waa sax, badow maahi anigu.
Ah.
Badow maahi. Ilaahay khayr hayna siiyo.
Waxaa soo dirta waa hela, waa u dirayaa Muxudinow. Qadkaa buuxa, meesha gastigaa buuxa. Waayahay, dadkii Ilaahay irsaaqad waasacayda siiyo.
Ilaahay khayr hayna siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Intii wax bixisay cimriga Allah u dheereeyo, caafimaad Allah idinku siiyo, owlaadda baar Allah idinkaga dhigo, qofkaan owlaad lahayna owlaad Allah ku siiyo, waalidkiina Allah gaarsiiyo, qofka waalidkiin inta qabriga Allah ugu waasiciyo, nuur Allah ugu geliyo, waxaa weeye kitaabkeeda miigta Allah ka siiyo, qofkii waalidkiin nool yihiin Allah ugu caafiyo, qofkii muraadna muraadkiisa Allah ku sahlo. Qofkii uu sixir ku soo socdo sixirka Allah ugu badbaadiyo idinka Ilaahay insha Allahu tacaala. Ballanteenna waa dadka wax loo qabto iyo dan guud oo laga shaqeeyo. Dan gaara waxaa ka fiican dan guud. Qof maskiinood caawiso, nabiga sala Allahu alay slam wuxuu dhahay, anigoo hal bil beydkayga masjidkayga ku ictikaafa, halka salaad kun salaad u dhigantaa, anoo ku ictikaafa hal bil waxaa iga qayr iyo baraka iyo ajir badan anoo hal qof caawiya. Waaya, gabar Galmudug haye.
Haa, gabadha way soo qabsatay, way degta, haddaan soo qabana haddana.
Haye.
Kiiska kala fiiri, kaas maqa, kaas hal mar luuqa igala hadal sug.
Arrin waxaan hayaa gabar xanuunsan oo la uureeyo, ilmo yara oo la uureeyey oo caloosha inta leegta alla ii soo diray.
Gabadhii Daahiro, gabadhii reer miyaa?
Ayaa uuriyey marka ma la xoogay?
Aabaheeda looga shakisanaa dee gabadhaas tahay iyo walaalkeed.
Naa aamusa, acuudu bilaahi, bismillaahi yaa.
Yaana ku dambeeya.
Aabaheed laga yaaba.
War aamusa ma
Aabaheed maxaa ninka hooyadeed qaba? Waa ninka hooyadeed.
Awowgeed awoowe Awoowe ninka hooyadeed qaba miya?
Ama awoowaheed ama ninka hooyadeed qabay.
Awoowaheedna waa looga shakisan yahay maadaama gabadhi Sacuudiga aad gabadha ka tagto xanuunsanay sooma Uureye.
Haa. Bas.
Waxaa wada kiis nin dadkii Kenya joogay xaalufiyey oo garra ah.
Haye.
Dadkii waa dhameeyey. Macaan howshaada Hoosa kuu joogaa.
Adeer dhib male hadduu asaga joogo ani waa sugaa intay soo qabs.
Sidoo kalene Inay kula hadashana way u baahneed si gooni ah. Markaa life kaagi waxaaga dhamaysatada kusoo wicina insha Allah.
Haloo dhane maama. Wacalaykum hay kaamarada.
Khadiijo, Xaliimo Salaad hala raadiyaa, lacagteesa u dirayaa maanta ya. Xaliimo Salaad haddaa i maqlayso, nambarka lacagihii aan kugu soo diraayo la kaalay.
Mobilkaan soo shid, geedka soo shid, soo shid, kaamirada igu soo shid, iga dhaq nalka aan ku qabo. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow maama.
Wacalaykum salaam.
Waa dhowaha maama, waa ikan.
Hooye, haye.
Haa, Daahir Calasow. Hooyo, waxaa naga maqan gabar walaalkay dhintay dhalay oo Switzerland iyadoo 6 jira hooyadeed wadatay, dad inay la xiriirisana diiday oo xiriirkeedii aan la'nahaa naga maqan.
Maamada qadka ku dhigdhigaya u sheega dee. Codkeeda lama maqle.
Haa, hawareer waa u sheegay.
Haa, halo, qabo, soo qabo mobile. War balaayada waa daadtay, maxay tahay maama? Daahir, gabar aan eedow ahay oo iyadoo 6 jira la waday oo loo wado, maxay, Faadimo Maxamed Rooblaa lay dhahaa.
Hooye, magacaaga ii sheeg, magacaaga. Faadumo Maxamed Rooble, Rooblaayo. Rooblaayo.
Rooble Qayre, Rooble Qayre, Rooble Qayre.
Okay, Faadumo Maxamed Rooble Khayre. Qabiilkaaga yaa waay?
Waa Habargidir, Cayr iyo bar dhowra kace. Yaaqshiid.
Okay. Yaa baafinaysaa?
Gabar walaalkay dhalay, Maxamuud.
Ra'iiso Maxamuud Maxamed Rooble Bulac. Meeqa jir waa gabadhan?
Gabadha burburkay dhalatay oo Maxamed Siyaad.
34 sano jir miya?
Waa meelahaas.
Adiga weligaa ma aragta?
Waa arkay iyadoo yaraa iigu dambaysay.
Meeqa jiraa aragtay iyadoo ah?
Aniga waa yareed, aniga markaas Jowharan jooga, gabadhan hooyadeed Xamaray waxay deganaayeen Siinay. Maxay ahayd?
Meeqa jiraa aragtay?
Laakiin Aniga iyadoo 2 sano jirtaan arkay musawirkeedana, iyadoo 6 sano jirtaan arkay, musawirkiyaa dhumay.
Meeqa jir? 6 sano jiraa ku aragtay?
Haa.
Xagee ku aragtay?
Gabar la dhalatay oo hooyadaas la dhalatay, habaryar u ahaa, maaragta aa siisay, aabaheedaan u dhiibay, aabaheeday oo musawirka ka dhumay marka iyadoo hooyadeed garabka ka haysatay.
Adiga Asfaano, gabadhi ma aragtay weligaa? Adiga gabadhi indhahaaga ku aragtay indhahaaga?
Gabadha waa arkay, laakiin uguma dhaweyn oo iyadoo 6 sano jirtaa la waday.
Iyadoo 6 sano jir xagee ku aragtay? Xagee kula kulantay?
Masawirkeeda lay keena, habaryarteeda i siisay masawirkeeda oo dhimatay.
Masawir iska dhaaf, ayada ma aragtay? Toos mu aragtay weligaa?
2 jirkeedaa iigu dambaysa an iyada nolosheeda masawirka aniga Jawharan markaas jira, ayaka Xamaray joogaan, xaggay noogu timid iyadoo 2 jira.
2 sano jir xagee ku aragtay?
Jawharay noogu timid habarta iyadoo wado oo ay soo qaxeen dagaalkii sokeeye.
Hooyadeed maxaa la dhahaa?
Khadiijo Xus.
Khadiijo Xuseen haye. Khadiijo Xuseen haye.
Ibraahim.
Miyay tahay Khadiijo?
Waa Wacbuudhan, waa Cili Cumar, waa Cusuble Cili.
Masuula celi. Khadiijo xagee joogtaa hadda?
Switzerland.
Taleefon ma ka haysaa? Inay jirto
Abeed magac dheeri.
Aad ku qiyaastay inay jirto 34 sano jir.
Switzerland. Haada.
Waxaad aragtay iyadoo 2 sano jir ah xilliga dagaalka sokeeyey kugu timi Jowhar.
Haa.
Hooyadeed baa la socotay oo la yidhahdo Khadiijo Xuseen Ibraahim oo ah gabadh Celi Cumar ah oo Galmaaxa oo Cusuble Celi ah. Waxaa hadda aad maqashay inay degan yihiin Switzerland, inay degantaa maqashay waaya.
Sax, haa.
Waxaad ii sheegtaa maxaa rabtay inaad noo sheegta maanta? Waxa u socotay maxay ahaayeen? Waxa u socotay ii sheeg maanta maxay ahayd?
Gabadhaas in lay baadi goobo, gabadhaas naga maqan in lay raadshaan u socdaa.
Okay, tay wax u dhaceen nooga sheekay soo fahno.
Oo waxa oo gabadha sidaan isku weynaya. Gabadha aabbaheed maaragtay waa islama joogin, nin kalaa guursadoo watay. Nimaa Gabadha iyo isku ximbaaray hooyadeed.
Ninkan yow ahaa? Yow ahaa ninka?
Waa anigu koley waa abgaan ma aqaan, laakiin magaciisaan aqaanaa.
Magaciis maxaa la dhahaa?
Maxamed Ibraahim Macow, Maxamed Ibraahim Macow baa la yidhaha. Waa jiisna waa la dhahayo, haddii aad raadayso ku raadi kartid.
Nin jiis miya?
Saasaa la dhahayo, Maxamed Ibraahim Macow baa la yidhaha, waa jiis. Koley waa un koley habar hint, waa abgaal. Aniga halafow ka sheegi ma kara, laakiin ninku waa jiisaa la yidhi, waa la siiyey gabadhii, waa isku watay, laba gabdhoodoo mataanaa iyo laba wiilay u dhashay.
Marka adiga gabadhan ra'iisa walaalkaa dhalay?
Walaalkay da'diiga weyneeda dhalay, isku aabbayo hooyaan annaasaan wada nuugne.
Okay. Marka haddii la helo gabadha, maxaa adiga rabtay in la sameeyo?
Gabadha ayaydeedoo noolaa dhahaysa gabadhaana loo raadiyo oo Daar Calis oo halaygu tago oo Jowhar jirto, waayeela oo aabeed curd u ahay, aniga da'di ku xigtaan ahay dhashay.
Ayada Aaway walaalka, aaway?
Walaalkay Allah u naxariistay, 2010, 2010-kii bishii shanaaduu dhintay, tobankii toban iyo kowdeedii dhintay.
2000 iyo meequu dhintay walaalkeed? Goormuu dhintay walaalkeed? Goormuu dhintay?
Walaalkay.
Goormuu dhintay walaalkan?
2010-kii bishii shanaad toban.
Okay.
Waxaa u maleynaa wiilkana madi waa inaad dhahdeen walaalka, soo maaha? Madiyuu nugu yahay.
Hal wiiloo madyow ka tegey oo kale.
Okay.
Daahir, qofka soo qoraya anaa aqaano. Sabuuradda fiiri.
Okay, adiga aabbaha ma dhimay?
Aabbahe Allah u naxariistay, 6dii biloodoo dhinto oo maxaakiinta.
Oo dhinta aabbaha.
6dii biloodoo maxaakiinta u dhintay.
Reer Rooble khayraa laydin dhahaa miya oo yaba dhowr ka catiin?
Reer Rooble qooqanaa nala yiraabo, anaa kuu sheegaa naynaasta cayr wada yaqaaneen.
Reer Rooble ayilwaa maata?
Ayil waay gacal ahaan ahay.
Aga calata. Okay, waayahay. Haddaan ku helna gabadha,
Haa.
Haddii tiraahda ayiye lama xiriiraya ma rabo, maxaa samaynaa? Maxaa rabtaa in laga sameeyo?
Ay wax la xiriiri ma ay tiraahaa.
Ha.
Hadday tiraa qofta iyadaa qayaar le, markaas yaa qasbaayahe.
Okay, adiga maxaa aaminsan tahay in xumaan lagu kala maqan yahay? Ma aaminsan tahay? Maxaa aaminsan tahay?
Kolley aniga hadda markay dadkaanu ay kala waxay, anigu jawharaan jiray, adiga waxaan soo degay unisomti kabacdiaan soo degay iyadoo nin kaleento markaas oo gabadhu 6 jirka ay too lawadaa, markaasaanba imid ba aniga oon Xamar ku soo laabtay. Ayaguna Xamaray joogeen. Marka kolley waa bini aadan oo labadii dhaqanta iyadaa istaqaan.
Okay, waay. Marka adi khilaaf inay kala tegeen ubaanta, haddii kale waaba laga yaabaa hadda in qofkii waayeel noqoto, lafteeda da' noqotay, idin raadinaysa meel idinka heshana ilaa cid waa laga yaabaa. Laakiin haddii cusub ay tahay, cusub la celi anaa celigaas yaqaano.
Waayo Gabadha jirta da' weyn ma ahayn, gabarh ku curatay ahayd.
Aan ku hoos qortay Ay haddii soo
Anaa kuu soo sheer karaa.
Insha Allah. Waa iisoo diray.
25261. Qofka loofloofka soo qoray, qofka yidhi nambarka ka reeb maamada boliis Daahir, lambarkeeda ka reeb, anigaa la soo hadalsiinaya maamada. Qofka yidhiow aan korku soo saaro wax soo qor. Qofka soo qoray loofloofka sawir uma saarre, loofloofka ku dul soo warayow waa kan. Haa, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka. Okay. Anaa aqaano uu yidhi waa kanaa. Wabillahi tawfiiq. Nambarka soo dir gabadh Galmudug. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Daar, see tahay?
Soo dhow, see tahay?
Waa fiicanahay Daar. Familkaas aniga aqaano. Maamada lambarka ka reeb, gabadha way nooshaa, way nabad qabtaa. Familka famil fiican waaye.
Haye.
Laakiin hadda sidaad ku diidda mala sheegi karo, laakiin maamadii familka gabadha lambarka way nooshaa, way nabad qabtaa, gobol isla deganahay. Maamada lambarka ka reeb, lambarka maamada anaa kuusoo qoraayo, hooyada dhasha gabadha.
Okay, anuma isug telefoonka ay telefoonka eedo. Okay, eedo waxaa ii sheegtaa adi magaxa lu dhahaa, magacaa, magacaan kugu yeero cadaabta kaaga saxayo ahaa, laakiin magacaan kugu yeero.
Umu Khaalid.
Khaalid. Khaalid, xagee degan tahay?
Iswiiska.
Ka intee?
Gobolka Luserno.
Luserno. Okay. Gabadha waa istaqaani soo maa?
Haa, way nooshaa, way nabad qabtaa, haa.
Ay, qiyaastii meeqa jira ku qiyaasee?
Inta qiyaasta maamada sheegta 34, 33 ilaa 33, 34.
Waay, soo ma?
Haa.
Hadda haddaan luuq kaa soo hadlo, nambarka ma iisoo diri kartaa ciddaas?
Maamada lambarkeeda?
Ha.
Oo sabtigan kuu soo qaada maamada.
Ha, kaaga ma iisoo diri kartaa saa u seef garaysto oo aan u wada xiriirno?
Haa.
Hay, hadda luuq waa kugu darsay, luuq iisoo dhig.
Falooy soo dhahay.
Haddii kale dadka ugu badan ku ilooba, kuma raadin kara, hadhow waa iga lume.
Haye, maamada usha way nabad qabtaa gabadheeda, aabbahana iyo hooyada way nool yihiin, dhaleen. Adeerka jiis ma aha, qabiilkay sheegto waa run. Maamada waa celi, laakiin insha Allah adiga sabtiga lambarka kuu keenaa.
Hal mar. Aan kugu darsay, caadi fadhiyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sanay ku raadinayeen adeer, maasha Allah, xitaa meelahay ka baafiyeen. Kheyr Allah ku siiyo.
Waa maalin kasta iyo farxad. Nambarkeyga waa kaasa maqaaliday.
Insha Allah, insha Allah, ana kuu soo diraa keygana.
Haye, luuqa tag. Haye, salaamu calaykum. Haye, faataxada noo mara.
Tuur tuur.
Haye, faataxada noo mara. Ilaahay amuurii waa sahlay, waana wada hadlaysiin. See dareemaya hadda, eedamaroorto?
Farxadaan dareemaa, farxad.
Eedamaroorto.
Yaa eedda aakhira maroorto.
Eedamaroorto.
Eedda aakhira maroorto, farxadaan dareemaa. Hayaanaaba meeshiiba ka hela, dad hela. Waa dad kale dhaqaaqsanaan ahayn oo hadda maaragtay aan isu dhaweyn. Meel dhowa haddaan ka hela, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ayagana khayr Allah siiyo, idinkana kulle khayr Allah idin siiyo. Rajaan leeyahay sidii hore ka fiicneed. Insha Allah.
Qof kastoo meeshaa noogu yimaada, si kastoo uu yahay, Wixii uu rabo wuu naga helayaa insha Allah.
Gabadhi waa naba qabtaa, waa la hela haddii la yidhaah farxad waaye. Insha Allah, insha Allah, khayr Allah idin siiyo, guul iyo aakhiraan idinku oga insha Allah.
Ayro, waxaa noogu xijisaa Cabdiqani, noogu xiji filinka tuuga aan ugu socdo cambaar, xoogaa waa soo niyo jabnay.
Haye, hadda kugu xujina.
Haa, kan oo xoogaa qaa'in qaa'inkana geli.
Ismicna.
Waayahay, soo saar. Haye eddo, haye, asalaamu calaykum eddo.
Calaykum asalaam waraxmat dhammaantiin.
Ila khayr ila roob la khayr qooqane, waa ku salaan, ciao.
Ina Calas oo Cabdulle, waa mahadsantihiin, iyo Galmudug wixii idinla wada jiro dhanba.
Haye, haye.
Guud ahaan waa mahadsantihiin.
Maama. Haye.
Haye maama, insha Allah.
Haye.
Haye.
Lambarkeedana waa kuu soo dira adeer.
Waa seef garastay madunbaan qalbiga maqnaanino
Erdaaro.